Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 5ta bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah kulankii Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kooram la'aan u baaqday. Guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo, siyaasi Cabdulaahi Faarax Bayle, oo ka hadlay sababta uu u waayey xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Xarfo, waxaana uu eedeyn u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka Kaah. Shirkadaha xajka iyo cumrada ka shaqeeya oo magaalada Garowe ka dhoofiyey in ka badan 140 xujay ah. Gaashaanla sare Ilaalo Xaaji Khaliif, taliyihii qeybta booliska maamulka Somaliland ugu magacownaa Buuhoodle, oo SSC ku soo biiray, kana hadlay sababta uu ugu soo biiray. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan culummada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo mar kale bayaan ka soo saaray dagaalka Somaliland ay ka wada magaalada Laascaano. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya, waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre edegoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku hormaray kulankii Baarlamaanka Federaalka ahi Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo aysan soo dhammaystirmin xildhibaanadii loogu talagalay kooramkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u baaqday koorum la'aan dartiis, kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaanahan sidaas u badnayn oo gaaraya 103 mudane, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, oo maanta kulanka shir guddoominaya, islamarkaana ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin in fasax la'aan ay maqnaadaan xildhibaanada baarlamaanka, maadaama uu ka dhawaajiyey shaqooyin badan ee hor yaalaan xildhibaanada baarlamaanka. Kulankan uu yahay intiisa badan in lagu gorfayn doono sidii dib u eegis loogu samayn lahaa dastuurka dalka.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxyar aan isdhegeysano. Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegeysano. Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda, dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga ee xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalintii ku xigtan saana la yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah, shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya, 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa lasoo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaray inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waay. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkooda aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan.
Kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkana uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waay. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya, kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo 4ta bilood aan shaqaynayno, waa la qora. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku qasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorsaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan wareejinaya Cabdisamad oo guddiga xorsaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada guddiga xorsaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasoo maqnaa, xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa, sida xorosaadka uu nafaraayo aan annaga marayna. Xildhibaan aan lagu xadgudbaa ma jirayso. Xorosaadku waxa ku qoran keliyaan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunadiisa? Xorosaadkaa nagu qoran tahay.
Intuusan hadalka jeedinin Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaa goobta hadal ka jeediyey habdhowraha xildhibaanada baarlamaanka Nuux oo akhriyey xildhibaanadii maanta ka maqnaa kalfadhigii baarlamaanka ee loo ballansanaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac fasax ayuu ku maqan yahay, safarka guddoomiyuhu raacay. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa maqan yahay. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen waa maqan yahay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar wuu maqan yahay. Ambasador Khadiija Maxamed Makhsuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini waa maqan yahay. Xildhibaan Ifraax Maxamed Aweys Cali way maqan tahay. Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan wuu maqan yahay, laakiin fasax buu ku maqan yahay Dabanacad. Idinkoo raalliya, qofka fasaxa ku maqan inaan sheegno weeyaan. Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan Abuukar waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan waa maqan yahay. Xildhibaan Nuur Mustafa Mukhtaar Macow waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xawaa Cabdi wuu maqan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtan kula hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin xildhibaanada asaagooda in kulamada baarlamaanka ay maqnaadaan, islamarkaana waxay ugu baaqeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka in arrintaasi wax ka qabto.
Runtii nasiib darro waaye. Shalay waa arkaysa baarlamaanka 250 ayaa joogtay. Marka waxaa mataqaanaa ii sheegay isbishal golaha wasiirada oo xildhibaanada ah in maalintay rabaan inay imaadaan baarlamaanka ay soo buux dhaafiyaan, maalmaha kalena aysan imaanin. Taas horta nasiib darro waaye. Shalayna arrintaas waa ka hadlay. Annaga xildhibaanaan nahay, shacabkaas Soomaaliyeed ayaa u dhaaranay. Marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa ii sheegay isbishal xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha u weeyahay inuu mataqaanaa maalinta uu shirka u jiro golaha wasiirada ay kasoo qayb galaan shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseenba, maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday kooramkii oo aan soo buuxsamin. Kolley guddoonkana waa ku dhiirigelinaya go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro. Saaxiibada baarlamaanka igula jira dhammaantood waxaan uga baaqayaa xildhibaanada sharafta leh inay wixii shalay ay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan oo ay baarlamaanka soo xaadiraan. Waxaan doonaynaa, mas'uuliyad baa ina saaran. Mas'uuliyaddaana saaran waxay tahay inaan shaqadii baarlamaanka ahayd aan qabanno oo sharciya noo yaalla aan ansixinno, aan ka doodno, sidoo kalena aan isla xisaabtan samayno. Marka sidee ku xisaabinaynaa haddii annaga aan isla xisaabtami weyno oo annaga aan maaragtay waajibaadkii lanaloo igmaday aan ka soo bixi weyno? Sidee u xisaabinaynaa ciddii kale? Marka waa mas'uuliyadna saaran, waa mas'uuliyad diini, waa tii aan u dhaarannay. Kulakum raac wa kulakum mas'uulun can raaciyatihi, xadiid nabiga laga wariyey salawatullahi alayhi wasalam ayaa sidaa ahaa. Marka waxaan baarlamaanka ugu baaqayaa si aan hawsha noo taalla aan u qabanno, walaalayaalow soo xaadira.
Waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado, ninka fasax ku maqanay inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan. Muxuu ahaay, inta xanuunsanoo markaa xanuun oo kadiisa uu ku yimidna la sheego. Laakiin hadda isku dhacyaac badanaa baarlamaanka ka jira. Dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadan xildhibaanada saaxiibadaynana waxaan leeyahay, war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahaay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Siyaasi Cabdulaahi Faarax Bayle oo horey u soo noqday duqa degmada Xarfo ayaa ka hadlay sababta uu ku waayey xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Xarfo, waxaana uu eedeyn u soo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ururka Kaah ee uu ka tartamayey.
Aniga oo ah qofka ugu population badan oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni ku soo maray campaign ya baa magacaygii iyo isteejadadii inta la tirtiray yaa waxaa laygu qoray meelaan reerkayga iyo aabbahay midna degin. Qof aniga jeesadaydii koowaad oo aan iska diiwaan geliyey, laba nin oo aan midna cod ka oolin baa 1 iyo 2 laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar iyo wiil baa 1 iyo laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar baa 1 iyo 2 laiga dhigay. Hal mida oo u dambaysa baa aniga saddexaad layga dhigay. Ee mas'uuliyad darraa oo ka dhacana golaha dhexe ee Kaah baa qaadanaya, inay wax ka qabtaanna iyagaa laga rabaa. Warqadaasi waa fake, waa forgery. Xafiiska iyaga kama bixin, afka iyaga kama bixin, midnimada iyaga kama bixin, ogaalka iyo kuma bixin, guddoomiyaha iyagu ma oga, ku-xigeenku ma oga, xogayo xafiiska iyagu ma oga. Kahna waa ogyahay, qolada Mudugna waa og tahay, xaashaa waa og, Dijaanaa og, waxaa og wasiiradii socday, waxaa og guddigii loo soo diray gobolka Mudug. Kulligood waa og yihiin warqaddaa feegga ah inay ka baxday raggaas oo ayna xafiiskayga soo marin. Markaan qabsanana tii labaadoo la qoray ayadiina dhulkaa la geshay, taayadii horena dhulkaa la geshay. Warqadaana ma lihin. Kaah iyo TPEC iyo xalinta khilaafaadka iyo maxkamaddu waxay ka qaadan lahayd ayay jidhaa. Mas'uuliyaddeedana intaa dembiga aan ku eedeeyey baa qaadanaysa.
Siyaasi Cabdulaahi Faarax Bayre oo shir jaraa'id ku qabtay hotel shira degmada Xarfo, soona noqday guddoomiyaha degmada Xarfo, ayaa wuxuu ka warbixiyey sababaha keenay in xubinimadiisii golaha deegaanka degmada Xarfo la dhaafiyo.
Gudoomiye hore Cabdulaahi Faarax Beyle ayaa carabaabay in saddex shaqsi oo ka tirsan golaha dhexe ururka ka ay yihiin saddexda qof ee dhaafisay inuu noqdo mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu fariin u diray golaha dhexe, golaha sare iyo xubnaha gobolka ee ururka Kaah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeena halkan aniga iyo wariyaasha halkan fadhiya oo warka iga duubaya. Maanta waxaan rabaa wax isugu jira mahadnaq iyo warbixin Iyo wixii dhacay hambalyadoodii 25-kii doorashadii Puntland, saddex degmo maahane intii kale ayay ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kar naga dhacay weeye, waa hawl la qabtay, waa hawl lagu dadaalay, waa hawl ajar iyo abaal iyo xasanaad iyo wax walba laga helayo. Intii soo qalqaalisay iyo intii ka shaqayso, anigu aan u dambeeyey oo dhab u kaambengareeyey, waan u mahad celinayaa. Intaas waa intaas. Saddexda degmoo harayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ayagana Alla fududeeyo. Dadka saddexdaa degmo deganna waxaan kula talinayaa, saagiin iyo dadkiina ha ka harinine, doorashadu waa waxaynu u ciilanayne, arrintaa fududeeya, Ilaahay dartiisu fududeeya, annaga idin baryayna dartiiya u fududeeya, wax aan linaan ka hari karin inay yihiin u fududeeya. Intaa ayaa nimankaadna ku daadiya. Mahadnaq iyo talabixin ka sokow, halkan doorashaa 15-kii ka dhacday magaaladan Xarfaan joogay anigu, diiwaangelintii waa u shaqeeyey, bannaa Kaah baana ka tirsanahay, in badanna waa ka tirsanaan doonaa. Waxaa hadda khalad dhacay oo aniga igu dhacay iyo dad kale oo badanna golaha dhexe ee Kaah baa sameeyey oo aan ka sheegi doonaa. Waa wax kaa cawaaqibkeeda u xun oo musuq maasuq ah. Diiwaangelintii baan ka shaqaynay, banaanbixii baan ka shaqaynay, banaanbixii kalean ka shaqaynay, sagootintii banaanbaxa oo hameenha baan ka shaqaynay, doorashadii baan ka shaqaynay. Intaa lacagtayada iyo gaarigayaga iyo naftayada iyo juhdigayaga baan gelinayna, cidnana uma haysano. Haddii dadka masaakiintaa xooluhu ka baxeenoo baabuurtu ka baxeenoo wax walba ku dhaceen loo Cawil celinayana, waa wax mahadin leh. Intaas baa dhacday. Doorashadii degmada Xarfo 27 qof baa iska diiwaangelisay inay musharaxiin yihiin, Kaahna uga tagtay. 27-kaa qof, qof walba seejuu qortay, mid labaad buu qortay, mid saddexaad buu qortay, hal miduu qortay. Seejadii codkiisu yaalay oo asagu gacantiisa kaga codeeyey oo iska diiwaan geliyey buu qortay, kow iyo laba iyo saddex. Markay taas dhacday, Kaah baanu u diray golaha dhexe ee Kaah, saddex nin oo ku qaybsanay degmada Xarfo oo Kaah golaha dhexe ku jidhay oo u qaabilsanayd baa warqadaha gaadhay. Kaah golaheeda dhexe oo Garowana way gaarsiiyeen iyo inayna gaarsiin maaqaan. Warqad kalaa la sameeyey oo annagu aanaan wax ka ogeyn, oo guddoomiyaha iyagu ka ogeyn, oo guddoomiye ku-xigeenka iyagu ka ogeyn, oo xoghayaha iyagu ka ogeyn, oo xafiiska iyagu ogeyn, oo aan nala soo marin, nala kala tashan, waxna nala ka weydiin. Warqaddaas waxay samaysay nimanka kiiskaa sameeyey, dadkii ay rabeen bay jeesooyinkii kow iyo laba uga dhigeen. Qof aniga jeesadaydii koowaad oo aan iska diiwaan geliyey, laba nin oo aan midna cod ka oolin baa kow iyo laba laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar iyo wiil baa kow iyo laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar baa kow iyo laba laiga dhigay. Hal mida oo u dambaysa baa aniga saddexaad laiga dhigay. Kiiskaasi wuxuu ku dhacay dad aada u tiro badan oo soojeeyinkoodii dad kale oo aan lahayn la geeyey. Dadkii aan lahayn baana ku soo baxay, mintaydii iyo dadkii kaleba. Dad aan waxaas xaq u lahayn oo heli karinna waa lagu qoray, oo waxaa loogu qoray habartay habartay iyo waa xigaa iyo waa walaalkay iyo waa magaciisii. Kiiskaa waxaa galay nimankii Kaah u qaabilsanaa degmada Xarfo. Warqadda Kaah naga soo saartay oo 12-ka xubnood aan ku qorannay, oo 12-ka awal 25-ka 27-ka iyaga qof lagu qoray, markii dambena 12-ka ka soo saarnay, warqad aan leenahay ma aha. Laba waraaqood baan leenahay. Midna waxaa la saxay markii khaladkii u horreeya dhacay oo seejooyinkii baa dadkii lahaa qaar lagu celceliyey Oo waa laysu tacdiilay, taybag baan u diraynaa baa la yidhi, in loo dirayna ma qabo. Midna waa tii first aan qorannay oo nin walba seejadiisii uu ka codayn lahaa uu iska qoray. Labadiiba waana la dhaafiyey. Waxaan ka golaheeda sare u sheegaynaa, golaheeda dhexana u sheegaynaa, tbegna u sheegaynaa, guddiga khilaafaadkana u sheegaynaa, maxkamadda sarena u sheegaynaa, warqadda 12-ka xubnood TBEG ku soo saardhay inaana annaga degmada Xarfaha lahayn. Shirkayga jaraad intaas ku saabsan yahay. Wixii mas-uuliyad darraa oo ka dhacana golaha dhexe ee Kaah baa qaadanaya, inay wax ka qabtaanna iyagaa laga rabaa. Warqadaasi waa fake, waa forgery. Xafiiska iyaga kama bixin, afka iyaga kama bixin, midnimada iyaga kama bixin, ogaalka iyo kuma bixin. Guddoomiyaha iyagu ma oga, ku-xigeenku ma oga, xogayo xafiiska iyagu ma oga. Niman Kaah ah oo u qaabilsanaa Xarfo Kaah oo golaha dhexe ka tirsan baa gurigoodii iyo hoteelkoodii la tegey oo waxaa falanqeeyey oo cidday rabaanna soo qaaday, cidday rabaanna dib u dhigay, TBEGna u diray. Markii TBEG ay u direen oo TBEG soo daysay warqadaasi, dhib bay noo geysatay. 20 xubnood baan ka haddaan nahay ka heli lahayn Xarfo, ama ka badan baan ka heli lahayn. Waan hubaa 19, 18 inaan ka heli lahayn. Maalintii warqadaasi soo baxday baa dadkii fanta shiro qofba meelo cararay yaa.
Ragga waxaa sameeyey macarbaabi kara ama sheegi karaa?
Waa sheegi karaa. Waa saddexdii nin oo Xarfo u qaabilsanayd Kaah.
Saddexan waa kuwe? Magacyadooda ma sheegi karaa?
Waa Cabdifitaax Samatar Ciise Bootaan iyo Cabdulaahi Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka amniga, iyo Axmed Quraan Jecel. Saddexdaana weeye saddexdii nin oo warqadda feegaa qoray oo TBEG u diray.
Caddayn ma haysaa? Wax caddayn ma haysaa?
Ha, warqaddii aan qorana waxay taallaa Kaah, warqaddii lagu saxayna waxay taallaa Kaah. Ayada xafiiska yaga haddii laga helo caddayn uma hayo, laakiin xafiiska yaga haddaan laga helin caddayn waa u haya, ayagaa qoray. Golaha dhexe ee Kaahna waa ogyahay, qolada Mudugna waa og tahay, Xaashaa waa og, Dijaanaa og, waxaa og wasiiradii socday, waxaa og guddigii loo soo diray gobolka Mudug. Kulligood waa og yihiin warqaddaa feega ah inay ka baxday raggaas oo ayna xafiiskayga soo marin. Markaan qabsanana tii labaadoo la qoray ayadiina dhulkaa la geshay, taayadii horena dhulkaa la geshay. Warqadaana ma lihin. Kaah iyo TBEG iyo xalinta khilaafaadka iyo maxkamaddu waxay ka qaadan lahayd ayay jidhaa. Mas-uuliyaddeedana intaa dembiga aan ku eedeeyey baa qaadanaysa.
Mudane guddoomiye, maadaama aad dareenteen inay jiro isdabamarin guddiyadii Kaah usoo dirtay degmada Xarfo, maxaa ficila iyo maxaad samayseen?
Waxaan samaynay, Kaah golaha dhexe aan u tagnay. Qaar telefoonkii bay naga qaban waayeen. Waa wasiirka duulista hawada iyo Axmed Maxamed Cali Faarax. Si kasta inta la yeelay, laakiin Xaashaawe, Cabdulaahi Cabdisalaan, kulligood waa u tagnay. Waxay yidhaahdeen warqaddii TBEG baa haysa, wayna soo saaraysaa, taa saxan bay soo saaraysaa, baa nala ku maaweeliyey.
Hadda doorashadii waa dhacday, xildhibaanadiina waa lagu dhawaaqay 27-da xubnood, Kaahna waxa usoo baxay 12 xubnood. Maxaa hadda sameynaysaan ficil?
Wax ficilo aan samaynaynaa ma jirto. Waxaan ficil samaynaynaa intaa aan sheegay. Waxaana wax laga rabaa golaha dhexe iyagaah oo Kaah iyo golaha sare, ayagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Inay wax ka qabtaanna waa ka rajeynaya.
Cabdullaahi Faaraxow, ma keligaa baa lagu bartilmaamay mise dad badan baa tihiin?
Dad aada u tiro badan baan nahay. Carab Saalax oo Rasxaseyr iyo Raas Gaambooyin degan oo ka mid ah dadka magaaladan degan, qoyska afraad, saddexaad, hal xaba kama helin, Madhibaan kama helin, Gumasoor kama helin, qaybo Maxaa Cumar ka midi kama helin, Ree Aadan kama helin. Intaa oo xibin oo xildhibaan, laba xildhibaan, saddex xildhibaan lahaan jirnay, midna ma helin.
Hadda
Aniga oo ah qofka ugu population badan oo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni ku soo maray campaign ya baa magacaygii iyo isteejadadii inta la tirtiray yaa waxaa laygu qoray meelaan reerkayga iyo aabbahay midna degin.
Maxaa keena baa is leedahay in saas lagu galo, keligaa lagula dagaalamo dagaalka saas ma?
Keligay maahane, dad badan baa lala dagaalamay. Waxaa keenay dad aan wax heleenna inay wax helaan. Habartey habartey baa lagu shaqeeyey. Nin walba walaalkii iyo adeerkii iyo adeerkii soo kaxaysta oo meesha hore keenay, ninkii uusan rabinna gadaal buu geeyey. Musuq maasuq baa la yidhaha kiiskaas, waana sheegay, horaan u sheegay.
Mayukaay.
Hadda waxaa sheegtay inaad ururkaan kasii mataado hadda ururka.
Waa ka mid ahay, waana ka mid ahaanaya, waana ka sii mid ahaan doonaa. Doorashadana weligay waa ka shaqaynaya. Baabuurku mar labaad hadduu iga jabo waa ka shaqaynaya. Doorashada labaad waa ka shaqaynaya. Doorashada saddexaad waa ka shaqaynaya.
Hadda waxa ugu weyn oo ka cabanaysid ma gaarigaaga oo la u isticmaashayba?
May, waa in la saxo khaladkaas nimankaas sameeyeen oo kaha ay saxdo oo ay xalinta khilaafaadka iyo ayagu inay saxaan baa waajib ku ah. Mar haddaan sheegay warqadii naga soo baxday iyo tii labaadoo naga soo baxday midna inayn ahayn ee warqad niman samaysteen ay tahay, dee kaha bay u taallaa. Hadday samayn waayaan aniga dhib ima leh, raalli iyo barbaana.
Mudane guddoomiye, waraaqda hadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka 27da xubnood Xarfa ay ku dhawaaqeen, waxaan malaynayaa ma jiri doonaan wax la saxayo ama habraac dambe ay saxayaan. Ma 5ta sano soo socotaa sugaysaa mise waxyaalo badan baa jira dowladda ay ku ballan qaaday?
Maya, wax laii ballanqaaday ma jiraan. Ballanqaad ii gaarana ma rabo. Waxaan rabaa in la saxo. Waxaa haray wakti, bil racfaanaa hadhay, muddaa hadhay, la rabo in wixii khaldamay la saxo.
Ma maxkamadda saraa wax dacwada geysay?
Maya, haddaanba geynayaa. Kaah baan marka hore geynayaa oo adeeggaa iska leh. Kaah baa la rabaa inay saxdo wixii ka khaldamay ururkooda. Mas-uuliyadduna ayagay saaran tahay. Saa hadday ku wadaanna yaa dee doorashada wixii ka yimaada ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Dhawaan safar waxaa degmada Xarfo ku yimid madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Adigu waa la kulantay madaxweyne, maxaa madaxweynaha ka wada hadasheen halkaas?
Inaan la kaambeyn garayaa ka wada hadal. Kaambeynka inta noo hadha inaan la qabto wuuna ballan qaaday. Qoladii kaa oo ka hooseysayna
Warar hoose suuqa ku jiraa jira oo inuu ay Cabdilaahi Faarax Beyle xil loo magacaabay oo madaxweynaha xil weydiistay, ma jiraa war?
Ma jirto. Xil wuu ii magacaabi karaa, anna waa weydiisan karaa. Wixii aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen hanalala kaambeyn gareeyo, waa daalleeh. Wuuna ballan qaaday. Qoladii kaah oo ka hooseysayna kaambeyn garayntaa waxba nagama ay gelin.
Zakariya Cabdullaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.
Shirkadaha xajka iyo cumrada ka shaqeeya ee kala ah Nugaal, Ikhlaas, Almashaacir iyo Garaad Travel Agency ayaa garoonka magaalada Garowe ka dhoofiyey xujaydii ugu horreysay ee u ambabaxdo dhinacaasi xajka, kuwaasoo gaarayay in ka badan 140 xujay ah. Siciid Axmed Ducaale ayaa warbixintan inoo qadadhigaya.
Xujaydii koowaad ee ugu horreysay ee u baxda beydka Alle ee xaramka ayaa maanta ka duulay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay u soo gutaan acmaashaasi khayr. Xujaydan ayaa ka koobnayd 142 xujay oo ay u suura gashay in ay soo gutaan sanadka waajibaadka xajka, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi iyo dhulkaasi barakaysan ee ay gaarayaan. Shirkadaha cumrada iyo xajka ee ka shaqeeya ama fududeeya dhanka safarada xujayda ayaa ka sagootiyey garoonka Injineer Maxamed Abshir ee Garowe. Shirkadahan ayaa kala ah Al Ikhlaas, Nugaal, Almacaashira iyo shirkadda Garaad. Qaar ka mid ah maamulada iyo shaqaalaha ka shaqeeya shirkadahan ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona bulshada ku bogaadiyey in ay ka faa'iidaystaan acmaasha iyo waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aan aad u weyn oo ka mida maalmaha Ilaahay. Maantana waxa aanu fursad u helnay, haddaan nahay shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas, flightkii koowaad ee ka baxaya Puntland ee u socda xajka. Xajku waa faral ka mida faralada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa keliya ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye in dadka tegayaana Ilahay idinkii subxaana wa tacaala loo duceeyo, dadka kale ee awood u leh inay xajiyaanna inay xajiyaan wakhtiga ay ku habboon tahay. Haddaad dhallinyaro tahay, aad awood u leedahay, hadda iska bilow inaad xajido, sababtoo ah xajku waa faral Ilaahay nagu macnihii addoonsaday, waana muhiim. Sidaa darteed waxaannu halkan idinka ballanqaadaynaa adeeg hufan oo wanaagsan.
Ilaaba mahad iskale subxaana wa tacaala. Saaka oo Isniin ah, 16-ka ayaan filayaa inay tahay bishii 11aad 1444. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga kalena waa shantii bishii lixaad weeye, 2023. Ilaaba mahad iskale. Dafcaddii koowaad ee xujayda ee ka baxda Puntland ayaa maanta Garowe ka ambabaxayso. Way isku dhex jiraan marka Garaad Travel iyo Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir, Carafaad qayb ka mid ah.
Maanta diyaaraddaas Daalo ayay raacayaan, Daalo oo sanadkan ku guulaysatay duulimadyada inay qaaddo xujayda sanadkan 1444, oo diyaarad macruufoo dee hore u shaqayn jirtay. Xaqiiqatan sanadkan shaqooyin aad u culus oo faraballaaran ayaa socda, walow xajka uu howl badan yahay oo tacab badan yahay oo daal badan yahay. Mararka qaybtood saadax ku wadda si ka duwan baa imanayso. Nebigaa yidhi sal slam, waa jihaad laa qitaala fiih. Wasaaradda oo dadaalayso ilaa wasiirka iyo shaqaalaha hoose dhammaantoodba. Maca daalik haddana xajka culayskiisuu leeyahay waa la dareemi karaa. Duulimaadyadana waa Madiina waxay ku socdaan. Falaydkan maanta waa Madiina, kuwa Muqdisho ka baxay maanta iyo kuwii horeba waa Madiina. Falaadyada Jiddo way dhiman yihiin. Xujaydana maanta waa kuwa ambabaxaya, 100 iyo dhowr iyo afartan baa raacaya diyaaraddan maanta insha Allahu tacaala. Dee Ilaah baan ugu mahadinaynaa, dadkana khayr baan u dardaarmaynaa, cabsida Ilaah baan u dardaarmaynaa subxaana wa tacaala. Garaad Travel dafcadda labaad Boosaasay ka baxaysaa falaydka Boosaaso to Jidda insha Allah haddii Ilahaydmo airportka Boosaasaan isticmaali doonnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay guul ah oo maanta nimco Ilaahaya subxaanahu wa tacaala falaydkii ugu horreeyey Puntland ka baxa inay maanta ka dhoofayaan insha Allahu tacaala 140 iyo dhowr qof oo u socda xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay soo gutaan sannadkan 1444. Shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas ayaa halkan ku midaysan inay xujaydaas gudbiyaan oo qaadaan. Ilaahay waa ku asturay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shaqada inta dhiman inuu Alla ku asturo, u fududeeyo, xujaydana Alla uu ka aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nabad yeelo, Ilaahayna ha ka aqbalo. Falaydo dambana waa ku xigi doonaan asbuucaan iyo asbuuca ku xigaba, falaydo dambaa ka dambayn doona insha Allah. Towfiiqda Ilahay hana waafajiyo.
Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Maanta waa maalin farxad weyn ee xujaajtii ugu horraysay ee Puntland ee maanta ay ka dhoofayso magaalada Garoowe, ee taasoo si toosa u tagay insha Allahu tacaala Madiina. Annagu waxaan ahayn shirkadda Garaad Travel Agency oo ka soo kicitimtay Boosaaso. Alxamdulilaah, maanta halkan waxaan ku soo gootinaynaa dufcadii ugu horraysay ee shirkaddu u khidmaynaysay oo insha Allahu tacaala aadaysa xajka sanadka soo gudanaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala falayga labaadna magaalada Boosaaso ayaa laga bixi doonaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo fududeeyo. Sidoo kale walaalayaal, dadka insha Allahu tacaala xajka aadaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbalo. Qof kastoo niyeysan inay xajka aadona Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo. Wallaahi waxa weeyaan waa fursad qaaliya qofka maanta Ilaahay u sakhiro inuu xaramka Ilaahay tago oo waxa weeyaan halkaa waxa uu ku soo cibaadaysto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan uga baryaynaa qof kastooo jecel oo khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waafajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u sakhiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sal ly slam. Ilaahay fadligii maanta dufcaddii ugu horraysay ee ka baxda Puntland ayaa nasiib u yeelatay in ay noqdaan shirkadaha Nugaal Xaj walcumra, Al-Ikhlaas iyo Mashaacir Garaad Qarni. Ilaahay fadligii shirkadahaasi dadaal badan iyo juhdi badan ay soo sameeyeen ayaa Ilahay rabbilcaalamiin maanta sabab uga dhigay inay noqdaan dufcaddii ugu horraysay ee Puntland ka baxaysa. Ilahay baan ku mahadinaynaa jalla jalaaluhu. Sidoo kale waxaan Ilaahay rabbilcaalamiin ka baryaynaa xujayda Ilaahay dartii u baxaysa ee socota in Ilaahay rabbilcaalamiin safarka iyo acmaasha Ilaahay rabbilcaalamiin u fududeeyo.
Waa dufcadii koowaad ee Puntland ka duushay sanadka xajka bishii Dulqacda, waad garanaysaan. Waxaanu ka degaynaa haddaa la yidhi goordhow, haddii la yidhi Madiina Almunawara, madiinadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa raacaya diyaaradda aad arkaysaan oo Daalo oo keligeed doora kan u shaqaynaysa khadamaadka xajka. Waxaa raacaya 143 xaaji. Waa faleydka ugu horreeya Puntland. Faleydya kaloo ka dambeeya berri iyo saa dambe iyo ilaa usbuucyada usbuucan soconaya ayaa jira. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu xajku siduu sanadka hore uga sahlanaaday, uga jabnaaday, sanadaha dambe uga sahlanaado. Qofkii haystaan ha ku talagalo. Waxaa la yidhi reera neg, reere Guure, reere neg laabta waa ka raaci jirtay. Marka waxay la tahay waa in khayrka la iskaga daydaa, sharka la iskagama daydo. Soomaaliya horumarkan wuxuu ku jiraa in khayrka la iskaga daydo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shirkadda aanu ka hadlayno oo aanu mathalaynaa waa shirkadda Almashaacir, shirkadda Nugaal oo shirkadda Ikhlaas. Saddexdaas shirkadood oo ku bahoobay howlaha kan aanu wadno oo maanta wada fuulaya. Xataa shirkadda Garaadna dad baa kaga jira. Shirkadahaas ayaa maanta intaasoo dada saaraya, waana fowjkii koowaad. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Siciid Axmed Kaa, warbaahin Daljir, Garowe.
Gaashaanla sare Ilaale Xaaji Khaliif, taliyihii qeybta booliska maamulka Somaliland ugu magacownaa Buuhoodle, ayaa SSC kusoo biiray, waxaana uu ka hadlay kusoo biiristiisa SSC iyo sababtii ka dambeysay.
Waxaan ahay taliyaha qaybta biliiska gobolka Buuhoodle. Xilka aan haddeer sheegay waxaan ku magacawnaa 10 sannadood, 10 sanaan ku magacawnaa. Xil shaqeeyo oo jirana ma ahaynu siisaba. Waxaan bulshada reer SSC u sheegayaa dulmiga ay ka cabanayaane sheegayaan iyagu in yar bay ka og yihiin, inta badan waxaa og dadka ku dhex jiray ee ka shaqaynayay baa og. Waxaan idinka binixinayaa gobolka Togdheer waxaa ka howlgala 1150 askari oo boolisa gobolkaa ka howlgala. Buuhoodlana waa gobol baa la yidhi, taliyo qaybeed baa mid waliba leeyahay. Waxaan ku yidhi markii lay magacaabay, maxaa loo ogol yahay gobolka? Waxaa la diidey shan askari oo istaaf ii noqday, xataa la diidey shan askari oo istaaf ii noqdaa la diiday, waana taliyo qaybeed. Marka saasaan u leeyahay qayb jirta maaha, wuxuu ahaa bahdilaad iyo magac bay ahayd. Wuxuu markii ay halkaa istaagtay shantii sannadoodii hore, 10-kaa sane aan joogay, shantii sane hore waxaa haystay Siilaanyo, haystay dowladda markaa jirtay. Kan haddeer Somaliland hogaamiyaa ay meesha qabsadeen, markaan arkay nacaybka iyo bahdilka iyo colaadda ay u qabaan bulshada reer SSC, waxaan go'aan ku qaatay inaanan la shaqayn. Waxaa run ah reer Buuhoodle waa is ognahay, waa ay wada yaqaaniin. Waxaan go'aansaday inaanan la shaqayn, lama shaqayn jirin, farahan ka qaaday. Dee wax lala shaqeeyo ma ahayn. Waxaan diidayey nooca ay rabaan in loola shaqeeyo ma ahayn noocaan ku shaqayn karaa anigu. Noocay rabeen inaan ku shaqeeya wuxuu ahaa inaan basaaso, xidhxidho, laayo, isku diro. Waxaana naftaydana uma quudhayn, ehelkaygana uma quudhaynin. Marka waxaan sameeyey bulshadaydaan ka mid ahaado, gobolkaygaan ku joogay nabadgelyo iyo dadkayga dhexdiisaan ku joogay. Waxaan kaga baxayaa hadalka sarkaalkii shalay Buuhoodle ka hadlay ee jenaraalka ahaa iyo aniga oo gaashaanla sare oo taliyihii qaybta biliiska ee Buuhoodle ah, nin sarkaala oo dhulbaanta ah oo naga dambeeyaa ma jiro, oo miidiya ka hadli doono oo ku hadhay Somaliland ma jiro. Waxaanu nahay labadii nina ugu dambeeyey. Shaqo aan haddeer u hayo aan la shaqayn jirayna ma jirin, laakiin waxaa sababay inaan haddeer ka hadlo miidiyaha, bulshada reer SSC yaa qayb ka midii waxay u taqaanay berigaa hore ee arki jirtay oo u taqaanay inaan la shaqeeyo. Marka inaan bulshada u caddeeyo inaanan shaqo ku lahayna iska casilay oo aanan xil u haynin, dibna ugu qabanayn.
Dhanka kale, culummada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kulan ku yeeshay ayaa mar kale ka hadlay dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaano, iyagoo soo saaray baaq ku saabsan sidii dagaalkaas loo xakameyn lahaa, shacabkana wax loogu qaban lahaa.
Dad walaalaheeno muxuu ah aan wada dhalannay, islaamnimana naga dhexayso ayuu haystaa. Caadana waxaa noo inana dadka kala saarino, meeshii kolba dhib weyni ka jiro loo gurmado, saasaa dhaqan noo ahayd.
Waxaa kulan weyn markii labaad isugu yimid magaalada Nairobi culimmada Soomaaliyeed ee Kenya, waxayna gorfeeyeen dhibaatada ay horay uga digeen ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo geystay khasaare badan oo naf iyo maalba leh. Waxaa dagaalladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Kow, waxaa ku barakacay ku dhowaad 200,000 oo qof oo u kala qaxay meelo kala duwan. Laba, dadka barakacay waa dad tabar iyo taag daran oo maato ah, sida haween, carruur, bukaan, waayeel iyo wixii la mid a. Saddex, waxay dadkii ka qaxay dagaallada Hooy iyo gabaad ka dhigteen masaajidda, dugsiyada iyo goobihii waxbarashada, waxayna saamayn weyn ku yeelatay deegaanadii ay ku qaxeen. Afar, waxay dadkaasi u baahan yihiin wax kasta oo nolosha ka mid ah, sida hooy, cunto, biyo, caafimaad iyo wixii la mida. Waxay dadkaasi bannaanyaal u yihiin inay ku faafaan cudurro, macaluul iyo dhibaato kasta. Intaas iyo dhibaato badan oo aan la soo koobi karin awgeed, waxay culimmadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo, waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. Waxay sidoo kale culimmadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadkaa dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhibban. Wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonnada shaashadda idinka muuqda: Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, iyo Paybill nambarka 9197000, raacsan akawntiga 0999299301. Akawnti magaca akawntigu waa Ansaaru Sunna Trust. Gunaanad, waxay culimmadu mar kale ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka, waxayna xasuusinayaan dhinacyada dhammaantood inay Allah ka baqaan, waxayna ku boorinayaan in la sameeyo wax kasta oo baajinaya dhiiggaas qubanaya. Waxay culimmadu ku baaqayaan in khilaafka loo saaro culummo iyo waxgarad ku kala xukunta diinteenna sharafta leh, taasoo ah dariiqa ugu fudud, ugu fiican, uguna fudud ee lagu xalliyo khilaafka muslimiinta. Mahadsanidin.
Mowqifka culimmadu ay dagaal ka taagan tahay waa kaas bayaankana lagu caddeeyey, culimmadii hadlayna ay sii caddeeyeen. Ee keliyata wax weeyaan wixii ka dhashay oo dadkaa dhibaataysan ee barakacay ee dhib bini aadan qabsaday intuu jiraba haysto, dadkaasi seen ugu gurmanaa. Annaguna insha Allahu tacaala guddiga waxay ku dadaali doonaan inay si ammaana ku jirto mas'uuliyadda u gutaan oo wixii dadkii loogu talagalay inay insha Allahu tacaala gaadhsiiyaan. Mas'uuliyaddaana way isa saarayaan insha Allahu tacala, way ku dadaali doonaan. Meel walbood joogtaanba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugnaba insha Allahu tacaala waa idinka iyo deeqdiinna iyo gacan furnaantii aan barannay inaynu walaalaheenna dhibaataysan mar walba aynu ugu gurmanno ayaan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Dadka dibadaha jira ama aan waddanka joogin meelahay wax ku soo diri lahaayeen waataa laydin sheegay. Dadka waddanka gudihiisa joogana kolley ololaha ay culimmadu wadaan insha Allahu tacaala masaajidda iyo ganacsatada meel walba inaad si fiican uga jawaabtaan baan rajaynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Degmo male, deegaanna male. Dhibku hadduu koonfur ka dhaco iyo hadduu waqooyi ka dhaco, hadduu bari ka dhaco, hadduu Kenya ka dhaco, hadduu Itoobiya ka dhaco, dad walaalaheeno muxuu aha aan wada dhalanay, islaamnimana naga dhexayso ayuu haystaa. Caadana waxaa noo inana dadka kala saarino meeshii kolba dhib weyni ka jiro loo gurmado, saasaa dhaqan noo ahayd. Tii umayna qayb ka tahay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo meelaad joogtaanba, waxaad ku baxsataanna Ilaahay tabaaraka wa tacala idinku xifdiyo, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatadaa gaadhay Allah tabaaraka wa tacala ha ka qaado, intii ku dhibaatoodayna Ilaahay tabaaraka wa tacala khayr ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idila socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.